Nalalkan oo laska shidaayo waxaa ugu sii daran ninkan beedka nalalkan la yidhaha isboodharka, maaragta, isboodharkaaba ugu sii daranba oo aad u iftiinaya indhaha, dhagdhag indhahay kaaga qabanayaan. Waxay leeyihin maxaa joogan ku dhahayo joog joog sidiisana waxaa waaye dhagdhag maba ahaba.
Wuxuu kugu shidayaa leydh ku cawinaya oo haddii Alla kuu idmayo adoo dhan baa is leedahay, war ninka muxuu maaduu kuu dan leeyahay, adna wuu socdaa.
Dadka indhoo isku mid maayra, caafimaadka hataa uma fiicna indhaha. Iftiinkaan arkaysid xataa qoraxda hataa haddii aad markay soo bees aad indhahay ku tirmaayaan.
Waxaa muddooyinkii dambe guud ahaan magaalada ku soo badanayay nalalka ka siyaada ah kuwii hore ugu dhagsanaa ama loogu talagalay ay ku dhagsanayaan darawallada mooto bajaajta iyo feekoonta, taasi oo saameyn taban ku reebtay guud ahaan bulshada. Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya ayaa marka aad joogto arkaysaa gawaari lagu xiray nalal ka baaxad weyn kuwa rasmiga ah ee loogu talagalay gawaarida, kuwaasi oo halis ku ah badqabka rakaabka. Tusaale, marka aad marayso waddooyinka waxaa indhahaagu qabanaya nalal aad u iftiin badan oo lagu xiray gawaarida. Dadka Muqdisho ayaa fariin u diray dowladda iyagoo ugu baaqay wax ka qabashada dhibka nalalka xad dhaafka ah.
Waxaa jirto macnaas waxaas waxaa keenaya nidaam darada ay ku dhaqmayaan ay keenaysaa. Waxaa fiicneed marka hore in tababar la soo siiyo, ay tababar markay qaataan kadib ay baabuurka iyo leysankood ala marka diyaar in loo dhiibay ahayd. La yeelin, ma la yeelin. Nalalkan oo laska shidaayo waxaa ugu sii daran ninkan beedka nalalkan la yidhaha isboodharka, maaragta, isboodharkaaba ugu sii daranba oo aad u iftiinaya indhaha, dhagdhag indhahay kaaga qabanayaan. Waxay leeyihin maxaa joogan ku dhahayo joog joog sidiisana waxaa waaye dhagdhag maba ahaba. Joog haddaa qof kaa istaagayo waxaa waaye nal bul aa la siiyaa, waa taa shidan yahay, ha isoo dhawaanin waay. Marka nimankaa sharciga oo iyaga hadda ay ku dhaqmayaan, ama bajaajley ahaado ama baawurey ahaato, wax sharci yaqaano hadda ku jira maba jiraba. Maxaa yeelide sharciga dhan ay dabagadiyeen, waxay ku dabagadiyeen, waxay leeyihiin markaa xagga soo maraysaa waxay ku leeyihiin nal bag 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 aan la kuu sii bag bag soo soc waay. Istaag maba ahaba. Hadday istaag tahay waa lagu shidaa qofka sidii uu istaago. Iga joog nalka markay shidan yahay waaye. Nimankaa nima oo sharci yaqaano maaha. Nalka habeenkii dad indhaha ugu qabtaan wax fiican maaha. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsadaan dhihi lahay. Maxaa yeeli dhe qof bini aadam dadka dhan indhahooda isku mid maaha. Nin walba indho goonuu Ilaahay siiyey uu leeyahay. Mid nalka wuu dhibaa, midkan gurigiis ku aa dhibaa. Wax kale baabuurkan ama mootadan wax saaran ma garanaysid. Waxaad nala aad ku soo shiday isboolar, ku soo shiday isboolar oo cabirkiisa aan xadidnayn oo manaa uu dheer yahay, meel beeg fog uu qabanaya ayaad ku soo shidaan. Waxay yidhi saas sax maaha. Waxaad yeelaysiin Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala idin khalqay. Waxaad yeelaysiin nalalkan oo aad dadka ah ku shidaysaan oo iska soo shidaysiin oo maaragtaa oo xadba lahayn, Ilaahay ugu baqa. Maxaa yeelay dheh adduunyada la jooga, maasha Allahu tacaala, xad aa la rabaa inay wax ku hadaysnaadaan. Haddaysan wax ku hadaysnayn eber waaye. Caafimaad ahaan waxa caafimaad waa dhibaa ugu jira caafimaad maaba sheegay. Waxaa yidhi dadka indhoo isku mid maa yidhi caafimaadka hataa uma fiicna indhaha. Iftiinkaan arkaysid xataa qoraxda hataa haddii aad markay soo bees aad indhahay ku tirmaayaan. Marka waxa iftiinkan waxaana laga rabaa in dadka laga ilaaliyo shacabka meel walba ay joogaan. Nalalka sax maa in indhaha looga qabto, insha Allah wabilahi.
Wallahi adoo qurba maaha, dadkoo dhan bay wada dhibayaan. Aad bay u adag tahay in leerkaa qofka markii indhaha lagu qabto wuu cawirmaya. Hadduusan xataa dagaalamin qofka waa ku kiraahsanayaa, wuu ku dhibsanayaa. Sidaa aaweed waxaa fiican layrka magaalada markii qofka dhex maraya darawalka ah, hadduu gaadiid weyn wata iyo hadduu mooto wataba, inuu diim leed shitaa. Hadduu leerkaa fuulkaa shito gawaarida maaragtay shil buu gelin karayaa, caafimaadka dadkana uma fiicna. Had iyo jeer annagu dadkeennu waxa sharcigu diidan yahay ama aan dadnimada ku wacnayn bay jecel yihiinba. Waxaad arkaysaa nin baa ku soo maraya, xaafad buu dhex marayaa, xataa laami ma saaro, gidaarkii baa layskaga caweynayaa. Wuxuu kugu shidayaa leydh ku cawinaya oo haddii Alla kuu idmayo adoo dhan baa is leedahay, war ninka muxuu maaduu kuu dan leeyahay, adna wuu socdaa. Aqoon darray ka tahay ma aqligaabe bay ka tahay garan maayo. Kolley baa dadka waxaa loo baahan yahay darawaliinta gaadiidka wado laba maadoo Muqdisho dhib ku aba inay ka daayaan hadday suuragal tahay. Nin baad arkaysaa meel cidluhu maraya, gaadhi ma hor istaagno, waddada jaab maahan, leyr baa u shidan, ambalaaskaba ka dheer sida hadda kaa naag maraya oo kale. Hoonkaa dad baa dhiikar qaba, dad baa sokor qaba, dad baa naxaya. Haddaanay duruufi kugu kalifayn hoonkaa magaalada lagu dhex maraya isagoona codlaba jirin wax ku jaamgaraynaya in laiska daayaa fiican. In magaaladu dee nidaamkii loogu talagalay lagu socdo. Waxayse fiicnaan lahayd in xisaabtanku imaan lahaa markii sida hadda kaamirada ay u tahay magaalada u taallo, samaa baran ay u leedahay kala haga baabuurta.
Marka insha Allah wasaaradda gaadiidka Ilaahay idankii way keeni doontaa baan u malayn. Marka xaggaa waxaan caafimaadka iyo shilkaba labadaba waa keenayaa. Marka dhallinyarada ha ku xisaabtamaan baan dhihi lahaa gaadiidleyda ee baabuurka wado, baabuurta iyo wadda bajaajada iyo mootooyin kale yaryarkaba.
Horta horeeto leerka oo mootooyinka ku dhigsan ee fuulka ah run ahaantii dhibaato badan uu yacni magaalada beryahanaytu ku haya, sababtoo adigoo filanayna leerka ee hindhaha ka cawrina oo ka qabana. Marka waxaa dhihi lahaa bajaajileyda iyo dadka kaleeto ee leerarka fuulka isticmaala hanaga deeyaana dhihi lahaa oo khafiifiya. Leerar waxaa jiro oo normally ah, marka leerarkaasita isticmaala dhihi lahaa. Waxaa u badan sida yacni muuqataba bajaajileyda iyo waxaa kaleeto u badan kuwa kaleeto oo gabaarida yaryar wataan. Feekoonleyda xitaa mararka qaar markay waddada kaaga hor imaadaan indhaha bulkaaga siinaan. Runtii haa, nal haddii mar lagugu qabto yacni xoogo shacaaca ku galaa sooma in yacni mobile lagaa qaadanayo in kaleetona ma sheegi karaysid. Marka sidaas daraaddeed yacni waxaa leenahay ama waxaa codsanaan ahaan inay leerarkaasiti ay naga daayaan. Wasaaradda gaadiidkana yacni arrimaha noocaasita faragelin ay ku samayso dadkaas oo kaleeto. Waxaaba ku wanaagsanba in yacni sharciga la meelmariyo oo yacni ahaa dadka ku ciyaara indhaha ugu qabanaya. Dadkaas oo kaleeto waa in yacni si fiican wax loogu qabtaa oo iyagana yacni markooda lagu ciyaaraa leeyahay la dacweeyaa macnaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.